Wareer reer Sheekh Isxaaq, runta ba isku sheegnaa. Dalka adar duulimaad baa lagu yahay. Sirdoonadii Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Turki dhammaan waxay ku qarash garaynayaan sidii beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq layskugu diri lahaa, dagaal sokeeye looga dhex ridi lahaa. Odayaasha midiya isku taagan ee daalimiinta ah ee isku hanjabay dhammaan reer walba ha aadaan oo Isaaq ka mid ah ee dowladda macal ka tirsan, dhammaan lacag baa lagu fangaraynayaa. Qorshahay wadaana waa sidii dalka ay u dubi lahay, dagaalo sokeeyna nooga dhex abuuri lahaayeen. Innagina waxaynu la kala safarnay daalimiinteeni baa la kala safarnaa. Laba waxay iska dhigayaan inay dalka difaacayaan, qaarna waxay qaadan doonaan calanka Soomaaliya. Waa qorshaha la degay. Victim baa laga dhigaya, waa la cadaadinayaa, sida gaar ahaan beesha Subeer Awal cadaadis xooga ayaa la gelinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo waxaan ku Cabdidheere dhammaan cadowgay u shaqeeyaan oo wallaahi ah habaryaa ku dhaartee inay u shaqeeyaan. Waxa kuga caddeynaya waxay qura ay soo qabanayaan waa ragga Subeer Awal unbay soo qabanayaan isaa u hadla jig. Waa qorshe la degay. Waxa weeyaan kuwa Habar Jeclo ee hadla ee qarandumiska ah ee dadka kicinaya ee hanjabaadda ahna cidi taaban mayso, ee kule ciidanka qarankaan jabinay. Kuwii Garxajisna cidi taaban mayso. Baarkin baaba la wadgal. Muxuu caddankood u hadli waaya? Waa kii qaylinaya buuraha koraya lahaa Helnaar baa qabsadee. Maanta muxuu waxa u odhan kari laaya? Waar odaygan Cirana waxa lagu jilicsan, nin jilicsan cidina waxa weeye wax kuma fashee. Ninkan meesha waa lagu qallibaya, laga kaco fadhiga. Fadhiga reer Sheekh Isxaaq waa laga kaco, iyo inaa isku xuniyo weynaan. Dulli iyo dulligu dhalay sirdoonaa furay nagu hayaa, kacdoonaa la wadaa. Kuwa Maxamed Cali Daarood ee isaguna Burmado la kulmay ee Jabuuti tegayey, qorshahay wadaan ee dawyada shiikha kala xidhanaya, iyagana waa laga warhayaa. Ciddii lacagta kusoo fangaraynaysaa iyo qabiile dhammaan dowladda hoosta dhammaan maanta wax kala soco ma jirta. Cadowba gacanta inagu wada dhigay. Ka kaca fadhiga, dalka aan badbaadsano. Balaadhig yahow isku naf bayna, waxba ma kala lihine. War dalka aan badbaadsan, dhalinyaroy, dalka aan badbaadsan. Shir deg deg aan qabano reer Sheekh Isxaaq daynahay, inagun baana dalka dubinaynaa. Cigaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Isaaq baan dalka uga baqay, cid kale uga baqi maayo," yidhi. Wallahi inankaas Ilahay jana fituusa ka waraabay, caqli badnaaya. Waa runtii. Maanta dalka innagaa haynaa, innagaa mucaaradadii ah. Maanta inaan cid kale eersano maaha. Reer Sheekh Isxaaq unbaa dalka duminaya. Ka kacna fadhiga. Nin reer walo, nin kasta oo telefishinka soo istaago reer wahanjaba, waxaad ogaataa inuu ka mid yahay rag wada socda inay yihiin dhammaantood rag wada socda weeyaan. Ragga qaarna Habar Awal ka soo safanaya, qaarna Garxajis ka soo safanaya, qaarna Habar Jecla ka soo safanayaan. Eedhe, waa qorshe la degay weeyaan, waa qorshe la degay. Lacag baana la siiyo, waana niman is og oo walahaya. Buur Madowna wuxuu halis ku yahay jiritaanka Somaliland. Runtaa sheega anigu, Buur Madow waa halis buu ku yahay. Inta jeer ee la xidhay waad garanaysaan. War ka kaca fadhiga, waa dhalinyaraysa abaabulo, war soo falogareeya, war meel wel isgaarsiiya. Wallahi dalka waana lagu qallibaya. Waa tii la caddeeyey in beesha dhexo oo laysku diro mooyaane inaana qaranka si kale aan lagu baabi'in karin. Qorshaha la wadana waa kaa hanjabaadaha media ka socda. Hadday yihiin gabdho iyo hadday yihiin inamo yaryar, dhammaan lacag baasaa lagu fangareynaya. Dalkan waa la burburinaya, odaygana waa lagu dul burburinaya dalka. Geeridii nabiga isna ma orda, ma oga. Dalkana cadar shir qaraan qabanays badbaadino. Haddii kale hableynaa la kufsan doona. Faqash bik, faqash bik baa kuri hableynaa. Wallahi harka cadna lagu hor wasi doonaa oo wallahi raggeena la gumayn doonaa baan kuri, nala gumaysan doonaa. War ka kaca qara, cadowgeena duulaan buu nagu yahay. Aabihiina calaa ku yaal, waxa soo marteen waad garanaysaan. War maanta dub uma noqon karna, ka kaca fadhiga. War waxaynu soo marnay waynu garanaynaa. War waxaynu hablaheena sida loo geli jira waad garanaysaan. War diyaaradii laygu duqeeye waad garanaysaan. Hargeysa dambaska laga dhigay waad garanaysaan. Maanta idinkoo halkii u dambeeye maraya in nalagu dul burburinaga soo taagan oo inagu waree kibrinahayo oo badhadu futaduna wada cunto. Aabihiina calaa ku yaale, waxaan ku ka kaca fadhiga, isbadbaadiya, aynu is abaabulo. Teacher Somalilander duriyadii xalaashaheed banahay anigu. Waxa socdana wax u dulqaadan kara maaha. Dalkana waa la sirdoonaa gacanta kula jira oo wallaahi ah duulaan bay nagu socdaa. Shir deg deg hala qabto, ha laiskugu laabto dub. Wax oday dhaqameedka dhammaan ha la wada laayo, madaxa laga wada toogto daalimiinta ku soo qaatay burburka Somaliland. Farmaajo sheegay ee uu yihi xagga odayaasha ka maraynaa, heedhe, xagga odayaasha ka maraynaa Somaliland si kale aan ku qaban haddaa weyno kii Farmaajo lahaa. Odayaasha daalimiinta ah ee miidiya isku taagan dhammaan waa cadowgeeniyo la dagaalama. Naclaa bi ku yaal, ama habra wala haadaan, ama habar jecla haadaan, ama Garxajis ha haadaan, wallaahi wayna baabi'inaya oo bilah wayna baabi'inaya. Ka kaca fadhiga, duulimaad bay nagu socdaa. Dalkan ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Haddii kale hana la adoonsado dee naclaa hooyada ku yaale. Gole gurti shaqay maayo, gole wakiila shaqay maayo. Wadanku waa dam, dhaqaaleheen iyo cadowgii baa la dhex boodaya. Daalimiin baa dalka la wareegay. War ragga huwanta u buunbuuninaya gacanta ku haya ee aadar dadkii kale ee waxba sameynaya muwaadiniinta xabsigeeda wada dhigaya.
Duulimaad baa socda, shir degdega waa in la qabtaa. Dhalinyaro dalkan meel fog baa laga keenay, waa inaynu dub iskugu laabnana. Calaabii ku yaale ha ka kaca fadhiga, idoor dabacayuun ka kaca fadhiga. Aabihiin damiirlaawayaasha hawsha dalka cadowga ka tashada. War adeer, waxaad haystaa shaqo, dhulka dhiga gudaha iyo dibadda.